بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان. ركن الديانة أن تصدق بالقضاء، لا خير في بيت بلا أركان. الله قد علم السعادة والشقاء، وهما ومنزلتاهما ضدان. لا يملك العبد الضعيف لنفسه رشدا ولا يقدر على خذلان. سبحان من يجري الأمور بحكمة في الخلق بالأرزاق والحرمان. نفذت مشيئته بسابق علمه في خلقه عدلا بلا عدوان. والكل في أم الكتاب مسطر من غير إغفال ولا نقصان. فاقصد هديت ولا تكن متغاليا، إن القدور تفور بالغليان.
Sidaa awgeed wuxuu yidhi ninkaa shaacirkii: faqatlu kaafirin fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Nin yar oo gaala oo meel cidla ah lagu dilay oo miskiin uu dilayay uu kaga horreeyey, waxaa laga dhigayaa jariimatun laa tukhtafar, dembi aan sinaba lagu dhaafi karin.
دن بالشريعة والكتاب كليهما، فكلاهما للدين واسطتان، ولكل عبد حافظان لكل ما يقع الجزاء عليه مخلوقان، أمرا بكتب كلامه وفعاله، وهما لأمر الله مؤتمران. والله أكبر أن تحد صفاته أو أن يقاس بجملة الأعيان. وحياتنا في القبر بعد مماتنا حق ويسألنا به الملكان. والقبر صح نعيمه وعذابه، وكلاهما للناس مدخران. والبعث بعد الموت وعد صادق بإعادة الأرواح في الأبدان. وصراطنا حق وحوض نبينا صدق له عدد النجوم أواني. يسقى بها السني أعذب شربة، ويذاد كل مخالف فتان. وكذلك الأعمال يومئذ ترى موضوعة في كفة الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sida iclaanka lagu hayay, mowduuca aynu wax ka tilmaamaynaa wuxuu biidni illaahi tacaala noqonayaa almustaqbal alwaacid liljiili saacid, mustaqbal waacid ah oo wax weyn laga filanayo liljiili saacid, da'da soo koraysa, mustaqbal wacan oo qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga rajeeyey. Mustaqbal waa min istaqbala yastaqbilu istiqbaalan, waxay tilmaamaysaa alwaqt aladii lam nasil ilayhi bacd, waqtigaynaan weli gaadhin. Alwaacidna waa min wacada yacidu wacdan. Wuxuu leeyahy Ibnu Durayd fii jamharati luga: saxaabun waacid baa la ydhaha, saxaabun waacid kaannahu yacidu bimaa'in, daruur biyo laga filayo. Wa ardun waacida.
Kaannahaa tacidu binabtin, waa dhul laga filaya inay wax soo saaraan. Wa yowmun waacid, maalin laga filayo imaa qabow wa imaa kulayl. Marka markaan leenahay almustaqbal alwaacid, waa mustaqbal wax weyn oo wanaag ah oo khayr ah oo barako ah aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sugayno. Waxaanan uga jeednaa jireexaadka iyo dhibaatooyinka caalamka ka jira inaanu qofku ya'si iyo quus aanu ka gaadhin, ee uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo wado oo kolleyba ay soo socoto maalin islaamku sidan uu ka bedelnaanayo, xaaladiisuna ay sidan ka sarraynayso. Mustaqbalka aynu ka tilmaamaynayno hadal haynaa waa laba: mustaqbal la hubo goorta uu yahay oo ah almustaqbal alukhrawi, mustaqbalka aakhiro oo dadka muslimiinta ah Ilaahay karaamaynaya subxaana wa tacaala. Goorta uu yahayna la garanayo oo qofku marka uu geeriyoodaba waa uu u gudbayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay nicmo ah. Cumuuman muslimiinta duuduub waa loogu ballanqaadi karaa, walow aan fardi loogu ballanqaadi karayn. Kaas waa mustaqbal mucayan ah. Kaynu caawa ka hadlaynaa ka maaha, waa mustaqbal dunyawiya oo la filayo, laakiin aan la garanaynin oo laga jaahil yahay goorta uu noqonayo bitaxdiid, xadidaad maalinka iyo bisha iyo sanadka ayuun baan la odhan karayn. Laakiin inuu imanayo waa laa maxaala, waa shaki la'aan, waa hubanti, maba aqbali karo inuu qofku xataa su'aalba iska weydiiyo, saynu insha Allah arki doonno. Laakiin markaynu leenahay almustaqbal lilislaam, mustaqbalka islaamku leeyahay inta badan cidda ka faa'iidaynaysa lagana yaabo inay iyagu ugu nasiib badnaadaan waa da'yarta. Qofba qofku ka wen yahay wuu laga yaabaa waa ka sii socdaa, qofba qofku ka yar yahayna mustaqbalkaa waa uga sii dhowye, ama ha gaadho ama yuu gaadhine waa uga dhowye. Marka waxaa loogu kala nasiib badan yahay sida loo kala yar yahay, innagoo aan tilmaamin xilliga uu yahay. Dhinac kale, qofka maanta u fiirsada xaaladda islaamka iyo muslimiintu ku nool yihiin bari iyo galbeed, dhan walba meeshay doonto ha noqotee, waa xaalad aan farax gelinayn qofku jecel, waa xaalad aan ka nixinayn cadaawo ku nacabna aan ka nixinayn, waa xaalad aad iyo aad u hoosaysa, aad iyo aad u liidata, hadday tahay dhaqaale ahaan, hadday tahay dhaqan ahaan, hadday tahay cudud ahaan, hadday tahay sumcad ahaan, dhan walba ummadda islaamku maanta waxay taagan yihiin xadiidka. Ilaahay subxaana wa tacaala cisigii iyo sharaftuu u sheegay waa u diyaar. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ismay bedelintaas, laakiin iyagunbaa laga waayay dariiqii cisiga iyo sharafta ay ku gaadhi lahaayeen, iyaga ayaa ka leexday. Kitaabkay ku dhegi lahaayeen iyo sunnahay gowsdambeedka ku qaniini lahaayeen ayay sahashadeen, qaarkoodna ay kaba hanqal taageen, waxyaalana kale ay ku doorsadeen. Qofku wixii uu ku cisoobi lahaa ee uu meel ku gaadhi lahaa, magac iyo maamuus ku yeelan lahaa, haddii uu masuugo ama uu ka wayiigo ama uu maxaanku dhahdaa aqbaliba waayo, waxa weeyaan waxa huran dulli baa huran. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay xadiis saxiixa: idaa tabaayactum bayna waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallat allahu calaykum dullan laa yansicuhu xataa tarjicuu ila diinikum. Rasuulkeena kariimka sala allahu calayh waaalih wasalam, marka aad ka tagtaan, markaa ku kala iibsataan ciinada qayb ribada ka mida, markaa ku dhaqantaan, idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar, xoolaha lo iyo geel iyo ari kuu doona ha noqdee aa xoola ku mashquushaan, zarac qaarna ay saraca ku dhaqaaqaan oo ay dhul ku foorarsadaan, jihaadkii iyo in diinta Ilaahay loo noolaado oo la hirgeliyo oo la faafiyana ay gadaal mariyaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli iyo liidasho iyo dhegxumo iyo magac liidasho aan laydinka saarayn oo laydinka siibayn ilaa Ilaahay diintiisa u noqotaan. Dulligaa maanta cid kastaa way ogta, nacab iyo nasteex.
Ninkuu dhow iyo ninkaa fog mid kasta uu arkaya dulliga lagu noolyahay. Makhrajka iyo dariiqa lagaga baxayana rasuulku isagaa caddeeyey sala allahu alay wasalam, in diinta loo laabto iyadoo kaamila oo shaamila oo aan mujasa ahayn, aan lana googoosanin. Diin la qurbay oo qurubqurub loo dhigay oo intaad jecesha aad ka qaadanayso, inta maalintaa kaa daadegi weyda aad iska reebayso, hawadaada aad ku kala reebto, diin ku noqon mayso. Waa dariiqii Yahuudda. Alyahuud ayaa lagu caayay: afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ilaahay wuxuu ina faray in diinta sideeda loo qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Marka baaraka allah fiikum, Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu sii sharxayaa oo hadalkiisa uu faahfaahinaya xadiiska iyo axaadiista la midka ah. Isagoo ummadda amiir u ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu Baytalmaqdis furto oo isaga loogu yeedhay. Markii halkaa la tegey ayaa nimankii madaxda ahayd ee muslimiinta ayaa ka hor yimi. Waxay la kulmeen Cumaroo awr keliyu wataa, isaga iyo addoonkiisoo keliya weeye. Wuxuu haystaa dalalka maanta lagu sheegayo caalamulislaami badankiisa isagaa maamula. Waa labadaa keliya, awr keliya wataan, way isu kala degayaan oo kaayaysanayaan, midba mar buu fuulaya, midba qadar mucayana, midna mid ka badsan maayo. Mar dambe oo magaaladaba lagu soo dhow yahay ayaa meel makhaado ah oo dhiiqa ah oo weliba waxoogay suyucday ayaa lagu soo beegmay. Xilligaa lagu soo beegmayo waa xilligii Cumar lugaynayey, addoonkiina uu awrka saaran yahay, waana la kala leeyihi. Cumar muxuu sameeyey? Labadii gacmood buu suxullada, labadii kabood buu suxullada gashaday, kabii buu la baxay, maryiina waa faytay, dhooqadiina waxa weye wuu soo jiidhay. Isagoo ilaa halkaa hareedan oo dhooqadii gaadhay dhulka, gacmihiina hal ku sita kabihii, ayaa waxaa ka hor yimi madaxdii muslimiinta oo u diyaariyey waxyaalo la yaab leh oo labisiyo u diyaariyey. Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu, Caamir bnu Jaraax, ayaa wuxuu ku leeyay: yaa amiira almu'miniin, dad baynu u tegaynaa nasaare ah, muuqaalka iyo higilka iyo habsamida ayay ciseeyaan, maad yar bedelatida ood maryaha iska yar bedeshid oo qaabka yar hagaajisid? Cumar aad buu eegay, Abu Cubaydana aad buu jeclaa. Ninku wuxuu ahaa marka rag la soo hadal qaado aanu cidna dhinac dhigin. Maalinuu ragga ku yidhi: nin walba wax tamaniya, wax tamani oo wax jeclayso, bal wux Ilaahay ku siiyo niyadda ku qabo. Ninba waxbuu ku dhuftay. Isagu wuxu uhi: waxaan jeclaan lahaa gurigan muggii oo wada Abi Cubayde ah in Ilaahay siiyo oo diinta Ilaahay u halgamo wax u qabta. Nin aad u qaali u ahaa. Markaa wuxuu ku yidhi: low kaana khayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, Abi Cubaydow, qof aan adiga ahayni hadduu odhan lahaa wax kalaa gaadhi laa wey. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alciza fii hayrihi adallana Allah. Waxaanu nahay ummad Ilaahay ku ciseeyey oo meel ku gaadhsiiyey oo Alla ku dallacsiiyey kitaabka Ilaah iyo islaamnimada. Haddaanu meel kale cisiyo sharaf iyo ragnimo ka raadinno, Ilaah waana dulaynaya. Maanta markaynu qawaaniintii galbeedka iyo qawaaniinta bariga iyo afkaarta majuusta iyo kuwa nasaarada iyo kuwii Yuhuuddu ay dhoodhoobeen aynu sharaf ka raadinay, oynu isnu waa ku horumaraysaan, waxbaa ku noqonaysaan, adduun baa ku helaysaan, waxaanu dhaxallay dulli, ka'sa dul iyo hadhuubka dullinimada inaynu qurqudhinno ilaa aynu Ilaahay u laabannana laynaga saari maayo. Walihaada waa maanta arkaysaan meesha adeegtaba Islaam baa lagu dullaysanaya oo lagu tuntulecsanaya oo madaxa lagaga taagan yahay, dhiigga qulqulaya iyaga ayuu u badan yahay, cidda la dulmayo iyaga ayaa u badan. Bal iska daaye, gaala waxay rabaan iclaam ayay kuu samaysteen iyo warbaahin khayra caadiya. Markaasaa miskiinka yar ee madaxa lagaga taagan yahay maxaa loo sawiraya? Mujrim dembiile ah oo aan meel xalaalo lahayn oo gebigiisuu yahay waslad adduunka ku dheeraada. Kan biraynaya ee dulmaya ee dusha kaga taaganna waxaa loo sawirayaa malag daahira oo nadiifa oo adduunka wanaaggiisa ka talinaya oo nabadda adduunka ka talinaya, kan kale mid adduunka qarribaya oo madaxooda mijo u rogaya. Rafadka uu rafanayo ila waa taqaanaa, haddii maanta neef yar oo adhiya waraaba qabto.
Oo uu cunayo, intaa uu nafta ka goynaya wuu rafanaya. Maca rafadka waxaa loo sawirayaa dembi culus. Yaa ku yidhi rafo? Rafadkana waxaa laga dhigayaa inuu dembi culus galay. Sidaa awgeed baa nin shaacira wuxuu la yaabay caalamka iyo mistaaqiyadda ka jirta, mistaaqiyadda ka jirta. Laba miis baa la haystaa, laba kaylo, midna gaalkaa loogu miisaa, midna islaamkaa loogu miisaa. Islaamku hadduu far dhaqaajiyo, dembigii ugu weynaa buu sameeyey. Gaalku hadduu adduun baabi'iyo, dhulka ayuu nadiifinayey, wuu daahirinaya, diintuu ilaalinaya, nabadda iyo kala dambaynta adduunku ilaalinaya. Waana dariiqo horeo loo yaqaanay. Waxay ku yidhaahdeen: "Atadaru Muusa wa qowmihu liyufsiduu fi lard wayadaraka wa aalihatak?" Fircawnow, Muuse iyo qoomkiisa maxaad u daynaysaa? Adduunkay fasahaadinayaan. Muusa laga dhigaya mufsid, waa iclaamka. Fircoonna maxaa laga dhigaya? Muslix, adduunka dantiisa wada oo wanaag wada. Kana waxaa laga dhigayaa far dheeraatayoo ilaa la gooyo adduunku aanu degayn. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ninkaa shaacirkii: "Faqatlu kaafirin fii ghaabatin jariimatun laa tuktafar, wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar." Nin yar oo gaala oo meel cidlaa lagu dilay oo miskiin uu dilayay uu kaga horreeyey, waxaa laga dhigayaa jariimatun laa tukhtafar, dembi aan sinaba lagu dhaafi karin, jariima yu'khadu calayha binnawaasi walaqdaam, madaxa iyo mijaba in la gooyo ayaa xaq u tahy. Wa qatlu shacbin kaamilin, shicib dhan in la burburiyo oo dalkooda cagta la mariyana, mas'alatun fiiha nadar, waa masale yaroo waxoogay hadalay ka jiro oo hadalkeedana meel la saari doono. Ummad in la baabi'iyo waa masale hadal u baahanoo hadal baa ka dambayn wey. Marka adduunka noocaasa ayaynu ku loonnay. Waxaynu ku noollay adduun jariimada ay Yuhuuddu sameeyaan iyo siday muslimiinta Falastiinta u baabi'iyaan aan laga hadli karin. Haddaad ka hadashood af kaga hadasho ama idaacad kaga hadasho ama joornaal kaga hadasho ama meelba, waxaa lagugu qorayaa saamiyiinta nimanka la yidhaahdo inaad ka soo horjeedo. Qaanuun baana ka yaalla, qaanuun baa ka yaalla. Marka waa in laga warwareegaa gaalka wax baabi'iya ee muslimiinta iyo masaakiinta dhibaateeya ee jeelasha ku gura ee cadaaba ee ciqaaba ee wax walba ku sameeya. Waxaa lagu sawirayaa nin askariya ayaa ficilkaa sameeyey, cidi lama ogeyn, maxkamad yar baa loo dhoodhoobaya, xukun baa lagu xukumaya, in lagu fuliyo in kale ma ogid, wararka caalamka laga baahinaya. Askarigii waxaa geystay tallaaba laga qaaday, muslimiintu iska ilaabaya. Qadiyadda waxaa laga dhigaa qadiyad qof. Caalamka noocaasaynu ku noollay. Innaga oo caalamkaa ku nool oo iska dhaaf wax kale eh, dadkeennii mustalaxa iyo erey bixinta ayaa loo yeedhiya. Waxay gaalo idaacadeeda iyo joornaaladeeda, tiifiyadeeda ay u bixiyaan erey bixin ayaynu seeda ku qaadanaa. Markaasaan waxbaba hadal laga keenin, wax hadaloo ka keenaysa ma jirto. Dhacdooyinka dhacaya iyagaa kuu taxliilinaya, iyagaa faallaynaya. Markay faalleeyaan iyadoo diyaaray ku siinayaan, aduu ha faallaynine, annagaa kuu fikirayna, sidaa ku qaada iyadoo mucallabo moorgaraysan, hana furfurine, saa ku hayso. Innagoo caalamka noocaasa ku nool ayaa haddana marnaba suurtagal maaha inaynu niyad jabno, marna suurtagal maaha inaynu qalbi xumaanno, marna suurtagal maaha qof muslini in Ilaahay ballanka uu qaaday iyo ballanka Rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu marna ka shakiyo, walow xaaladdu aanay saamaxayn. Walihaada baa Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inaray xaaladaha ugu adag ee israado malaha halma dhowaba, dhibaatada malaha meel looga baxaa ma jirto, in xilligaa aad ugu niyad fiicnaato, inaad xilligaa bishaaraysato. Bishaaraduna waa shay khayra. Walihaada ba Rasuulku sala allahu caleyh wasalam laba saxaabi u diray oo Yaman uu u dirayo, Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari. Wuxuu ku leeyahy: "Yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira." Arrimaha fudaydiya oo dadka ha u yeedhaysaan ha ku cuslaynina, una bishaareeya oo ha firdhinina. Xilli walba bishaarada waa loo baahan yahy. Warka wanaagsani wuxuu soo kiciyaa mooralka qofka iyo mooralka ummadda, camal buu u dira, halka warka xuni niyad jab iyo howlqabad la'aan iyo camal la'aan uu keeno. Sidaa awgeed baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabada, sida uu leeyahay Khabaab ibnu Arat, Radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahy: ji'naa ila nabiy sala allahu aleyh wasalam waqad laqiina min alkufaari shidda wa huwa mutawasidun biburdatin fi lkacba, fii dili lkacba. Waxaanu u nimi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxaananu kala kulannay gaalada dhibaato aad iyo aad u daran baanu kala kulannay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam xilligaa kacbada harhkeeda ayuu barkanya go'iisa iska harsanaya. Markaa cabatin bay u socdaan, waxay doonayaan inay yidhaahdaan: alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana, maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay gargaar noo weydiisid? Rasuulku sala allahu alay wasalam soo fadhiistay, kaanamaa markii hore waa yar dangiigaye, uu soo fadhiistay isagoo ad mooddo inuu cadhaysan yihi. Wuxuu ka dareemay inay degdegsanayaan, dulqaadkii iyo sabirkii inuu soo gabaabsaday oo soo gaabtay ayuu u qaatay. Deetana wuxuu u tusaalaynayaa ummadii hore. Wuxuu leeyahay dadkii hore mid baa la keenayaa, markaasaa miinshaar lagaga qabanaya halkaa foodda, waa lagu kirkiraya. Waa miinshaar, seef afweyn maaha, waa miinshaar silcinaysa oo dabeetana sida looxa ayaa lagu dilaacinayay ilaa laba laga kala dhigayo. Waxaasi diintiisa kamay celinayne, wuu ku sii adkaysanaya inta kalena. Markaasuu rasuulku u bishaarayna, wuxuu leeyahy: wallaahi layutimana allahu hada alamra xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut maa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamih. Ilaahay diinta waa taam yeelaya oo way meel maraysa oo way hana qaadaysaa oo way guulaysanaysaa ilaa qofka socotada ahi uu Xadramuut ka dhaqaaqo, Sanca ka dhaqaaqo, Xadramowt uu tago ama Xadramowt. Waana laba dalo aad u kala fog, maalin socod ama laba maalin socod baa loo socdaa. Ilaahay mooyaane iyo adhigiisaasoo dugaagu uga baqda mooyaane cid kale ka baqan maayo. Marka xilligaa in niyadda loo dhiso qofka oo dhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo guulaynaya oo daniga la wanaajiyo waa dhaqanka muslimiinta. Mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo lagu gadaamayey, gaala ay subahaysatay, mushrikiin leh Quraysh iyo Qadafaan, Yuhuud, munaafiqiintaoo gudaha Bani Quray, wixii oo dhan bay subahaystay, waa lagu gadaamayey. Waxay qodanayaan qalcad weyn iyo waraar weyn iyo darajo weyn oo ay doonayaan inay kaga gaashaantaan cadaawaha soo foolle ee soo socda. Iyadoo taa la wado ayaa sallax culus ka hor yimi. Sallaxii ayay saxaabadu burburin kari waayeen ridwaanullaahi calayhim. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam bay u yeedheen. Wuxuu uhi: ana naasil, ana naasil. Wuxuu qaatay madaraqii, hal mar buu ku dhuftay, dhagaxu wuu hilaacay. Wuxuu uhi: allahu akbar, uctiitu mafaatixa Shaam, Shaam mafaatiixdeedaa lay siiyey. Xilligaa Shaam yaa jooga? Waxaa jooga Ruum, dowladdii markaa adduunka ugu xoog badnayd. Faris baa markii hore ka adkaatay, iyana markaasay ka adkaatay. Iyadaa markaa super power a, xoogga adduunka ugu weyni waa Ruum, iyadaa haysata Shaam. Shaam baan la wareegayaa oo waxaan qabsanayaa dalkaa, ayuu rasuulku yidhi. Waxaanan arkayaa qasriyadeedii cascasaa baan iminka arka. Mar kaleu ku celiyey, wuxuuhi: allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Faris. Waa dowladdii labaad ee markii hore number one ka ahayd, iminkana iyada laga dhigay ee kaalinta labaad. Iyadana waxaan arkaa qasriyadeedii cadcaddaa iyo fooqyadeedii. Mar saddexaad buu ku celiyey: allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa alyaman wa inii la araa abwaaba Sancaa min maqaami haada. Albaabadii Sancaa bartaasaan ka arka. Waa mucjisa rabbaaniya Ilaahay nebiga ku galladay, intii mu'miniinina ay qalbiga u sii daayeen oy rumaysan yihiin, waanay ku qanaceen 100%. Xaaladda lagu jiro iyo warka rasuulku sheegaya aad ba u kala fogyihin, laakiin qofkii iimaan leh xaaladdan keliya eegi maayo, indhow garta ma noqonaye, waa inuu indheergarad noqdaa, waa inaanu indha ku garaadla noqonin. Ama munaafiqiinta miya? Iyagoo xaaladdii bay eegeen, wadcigay qiimeeyeen, maase yidhi aha, inta xaggaa u dhaqaaqeen, aha, Ruum buabuu u bu'ayaa, Ruum iyo Faris iyo Yaman, Quraysh iyo Qadafaanna halkan aan dhufays ka qodanaynaayo midkaayo uu kaadi tegi kari lahayo baq awgeed. Waxaana la qodanaha waa maxay? Reer miyi iyo reer Qurayshadu masaakiinoo qabiila ayaanu darajo ka qodanaynaa oo inaan u babac dhigay. Isna wuxuu leeyahay Ruum iyo Faris.
Sidaa awgeed qofkii mu'mini xaaladda lagu jira eegi maaye, ballanqaadka Ilaahay iyo ballanqaadka Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wax walba kala weyn. Dhinac kale walaalayaal, ya'siga iyo quusta waa wax aan dadka muslimiinta dhaqan u ahayn. Si kastoo loo dhibaye, si kastoo xaalad liidata loogu jiro, qofka muslimkii waa mutafaa'il, wax wanaagsan buu filanaya, Ilaahay khayr buu ka sugaya, wuxuu isku akhriyayaa inaan adduunku caynka ahaanayn. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa alya'su waalqanuud waa sifooyinka gaalada. Ilahina wuxuu leeyahay: inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Marka intaa markaynu kaga nimaadno muqadimo iyo hordhac, afar qaybood oo kookooban baynu insha Allah u qaybin. Qaybta ugu horaysa waxa weeye ee inagu bixinaysa inaynu aaminno mustaqbal wacan in islaamku leeyay, adilada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa inoo qeexaya. Mar labaadka waxaa inoo sheegaya dabeecadda diinteenna islaamka ayaa iyaduna inoo tilmaamaysaa in mustaqbal dambeeyo. Ta saddexaad, waaqicaynu ku noollay calaamadaha ka soo ifbaxaya iyo waxyaalaha imka bilowgeeda aanu arkayno iyana calaamad saxa inoo tahay. Ta ugu dambaysa, cadowga ugu weyn maanta caalamka islaamka iyo sida uu isu cunaayo ee isagii uu hoosudhacu ugu socdo ee isagu maxaan ku dhahdaa uu aad iyo aad dib u socod ugu socdo, afartaa qaybood baa inoo tilmaamaya in islaamku soo baxayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu mustaqbal u diyaariyey. Aynu ka horrayno adilada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Runtii waa badan yihiin adiladu, laakiin waa soo kookoobaynaa, adilo kooban bayn ka soo qaadanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Ilah wuxuu leeyahy Ilaahay waa ka rasuulkiisa xaq ku soo diray iyo diin dhab ah. Maxaa loo soo diray? In diimaha oo dhan Alla uu ka sarraysiiyo oo iyadu ay ka qaalib noqoto ayuu Alla u soo diray. Markaa laakiin inay qaalib noqoto oo gacan sarrayso miyay gaalo ka farxinaysa mise way ka naxinaysa? Way ka naxinaysa. Ilahay markaa wuxuu leey walow kariha almushrikuun. Marka waa ballanqaad, wax mar dhacayana maahee. Liyudhirahu mudaaric baa laga cabiraya, mudaaricuna waa mustamir, tajadud buu tilmaamaya. Ilahi wuxuu leey walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay oo aynu addoommaha mursaliinta u gaarsiinay inay guulaysanayaan oo loo guulaynaayo. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, jundiga iyaguna iyagaa qaaliba. Adduunku ogow, weligaa waxa lagu dhoodhoobo, macnayaal badan ha la siiyo, magacyaal loo bixiyo, waa laba mucaskar weeye, waa laba fadhi, waa laba qaybood. Qayb waxaa la dhaha jundullah, qaybna waxa la dhaha jundu shaytaan. Qayb waxaa la dhahdaa xisbullah, qaybna waxa la dhaha xisbu shaytaan. Waa labadaa qaybood is haya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy jundiga iyaga ayaa guusha leh, iyagay raacaysaa inta hore dhibkii doonaa soo gaadho. Waa ballan ilaahiya, waa biyo kama dhibcaan. Qofkii iimaan lihi waa uu aqbalsan yahay, laabtaanu u sii daynaya. Mar kale Ilahi wuxuu leey kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu go'aamiyey inuu isaga iyo rusushiisu ay guulaysanayaan iyo ciddii atbaacda u ah. Aayad cajaa'iba oo Ilahi subxaana wa tacala ku tacliiqiyey iyo Qur'aanku macna aad iyo aad wuxuu Ilahay leeyay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma calayhim xasra uma yuqlabuun waladiina kafaruu ila jahannama yuxsharuun. Oo waxaynu wada arkayno, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay xoolahooday bixinayaan, xoolahooda way bixinayaan. Maxaa u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illah, jidka Ilaahayna dadka ka hor istaagaan, diintana dadka ka leexiyaan, islaamka hana qaadayana ku madax jabiyaan. Miyaana xaqiiqo ahayn? Bajadyada caalamka dowladaha waaweyn ee xoogga isbidaa ay halkaa u dhigaan ay yidhaahdaan waa bajadkii loogu talagalay limukaafaxati alirhaab, argagixisadaa lagula dagaalamaya, tadarufka iyo xagjirnimada ayaa lagu hor istaagaya, magacaa la hagaajinaya. Waayo jaahiliyadu waa jaahiliyad xikmad maskax badan weeye. Tii hore.
Ee xilligii rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo wixii ka horreeyey warka way qaawin jireen. Waxaa lagaga hortegayaa Muxamed, asxaabtiisaa lagu baabiinaya, warkoodu waa cadda iyaga. Kuwa laakiin waxaa lagugu samaynaya khilaaf gal yaroo cajaa'ib ayaa lagugu xidhaya, waa lagaa iibinaya shaygii oo qalada ayaa lagaa iibinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa lala dagaalamayaa khalkhalka iyo khaaquulka iyo rabshada adduunka, ammaanka adduunka caga loogu dhigaya, bajad dhan baa la saxiixaya. Ilahay wuxuu leeyahy fasayunfiquunaha, siin buu isticmaalayaa oo mustaqbala, way bixin doonaan oo weligood way bixinayaan, waaba u dhaqan. Markay bixiyaan maxaa imanaya? Uma takuunu calayhim xasra, qoomamay ku noqonaysaayo farta dhexda ka qaniinaya. Insaanku markuu xoolihiisii bixiyo wuxuu doonaya hadduu helo ma murugoode ee isagoo faraxsan buu dhaqaaqa. Laakiin goormuu murugooda? Wuxuu xoolaha u bixiyey markuu waayo khasaare, xooluhun baa usii muuqdo uun, lacagtii baa u cad. Islaamka islahaayeen bakhtiya iyo nuurka islahaayeen demiya ayaa meelo badan ka ifaya, xoolihiina way galbadeeno way socdeen. Markaasay yaabaya, alla yaa haraggeedii nagaga celiya, ilaahu yaa maruun xoolaha aan bixiyey ii soo celiye. Uma takuunu calayhim xasra, way qoomamoonayaan. Intaa miyaa lagu daynaya? Maya. Uma yuqlabuun, haddana waa laga adkaanaya. Haddii intaa lagu dayn la adkaanta asaaba la qaateeye, lagagama hadhin. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, jahannamana waa lagu ururinaya. Waa intaasuu xoolihii ka baxe, waa gaadhi waaye ujeeddadoodii, qoomamo iyo farta dhexe ka qaniine, laga adkaa, jahannamo lagu ururiyey. Liyamiisa allahu alkhabiisa bacdahu calaa bacd. Marka baaraka allah fiikum, aayaadka markaynu kaga tagnaa halkaa, axaadiista rasuulkana sala allahu caleyh wasalam dhowr baynu ka akhriyay inagoo kookoobayna. Xadiiska imaam Muslim soo saaraya iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja uu saxiixinayo min xadiisi Sawbaan, rasuulku wuxuu lehy sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha. Ilaahay wuxuu ii soo ururiyey dhulka bari iyo galbeedba waa lay tusay. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha. Xadiisku waa dheeraa, intaasaynu ka soo qaadanayna. Waxaa lay tusay bari iyo galbeedba, intaa laysoo laalaabee lay tusayna islaamku waa gaadhay, islaamku waa gaadhaya, waanu ku fidaya. Walihaada bay culimmadu yidhaahdaan islaamku uma fidin in badan koonfur iyo waqooyi, waxoogay buu u fidaye, kumuu dheeraanin. Laakiin galbeedna Yurub bartankeeda ayuu gaadhay, barina Jayna ayuu gaadhay, aad buu u fogaaday caalamka labadiisa daraf ayuu ku dhowaaday in isgaadhsiiye. Waa rasuulku sal ly slam intuu tilmaamay mashaariqaha wa maghaaribaha, koonfurna ma sheegin, waqooyina ma sheegin. Marka mulkigaas waa jiraya, islaamkuna waa gaadhaya. Maantana waabaynu haynaayo dadkii hijrooday ee dalalka Yurubta iyo Maraykanka iyo Austraeliya tegey meelo badan bay islaamka gaadhsiiyeen. Iyagu inay halkaa deganaadaan sax ma ahayn, laakiin dhinac kale ayay ka yeelatay oo dad fara badan ayay gaadhay oo maqlay oo arkay oo islaamkii qaatay. Xadiis kale Ibnu Xibbaan soo saaray wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: layabluganna hada alamr maa balaga alleyl wannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudilu bihi alkufra. Ilaahay rasuulku wuxuu leey sala allahu alay wasalam, diintani way gaadhaysaa inta habeen gaadho iyo intay maalini gaadho. Waa dhul iyo dhul oo dhan, habeenkiiyo maalintu dee caalamka waa wada gaadhaan. Walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar, guri ka samaysan dhagax iyo mid ka samaysan wabar iyo dhogor iyo caws iyo Harar Ilaahay ka tegi maayo. Bimacnaa guri rasmiya oo maguuraana iyo mid lala guuro ma ka tegayo. Ilaahay diinta waa gaadhsiinaya. Wuxuu ku gaadhsiinaya laba dariiqo: bicizi casiis aw bidulli daliil. Mid sharaf leh sharaftii, ninka islaama ee diinta dagaal la'aan ku qaataa isagoo sharaftiisii leh ayuu diintii qaatay, cisigiisii iyo sharaftiisii meel lagagama dhicin. Midna islaamnimadii buu diidayaayo sandulle xoog baa lagu marsiinayaayo caalamka ayaa lagu gaadhsiinayaa xoog, walow aan xoog lagu islaaminayn, laakiin marka la muquuniyo awooddooda ayaa la odhanayaa faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii islaama ha islaamo, kii gaaloobana jisyaa laga qaadaya, waayo islaamnimo cidna laguma khasbo. Iimaanku waa qanaaca, waa inu qofka ku qancaa.
Xadiiska saddexaad, rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam ayaa la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala? Rasuul allow, labada magaalo iyo maa la hor furanaya, Qustandiiniya am Ruumiya? Magaalada Qustandiiniya laydhaah waa magaalada Istanbul ee Turkiya iyo Ruumiya oo Rooma ah, Talyaaniga, tee baa la hor furanaya? Faqaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Magaalada Hiraqla diiniya eh ayaa la hor furanaya. Waxaynu ognahay qarnigii sideedaad Maxamed Alfaatix, imaamkii la odhan jiray, ayaa la wareegay oo qabsaday Qustandiiniya. Wuxuu u bixiyey Islaambul. Waa la taxriifiyey oo sidii loo wadwaday bay noqotay Istanbul, laakiin asalkeedu wuxuu ahaa Islaambul. Waxaa la sheegaa sida uu ku qabsaday in murabbigiisa iyo sheekhiisu uu wax badan ka dhaadhiciyey. Sheekhii wuxuu dhigi jiray ayaa gacanta soo qabta, meel xeebay ka muuqataa oy ka hilaacaysa ama ay ka muuqataa. Wuxuu dha: magaalada maaragta? Haa, waa Qustandiiniya. Waatuu rasuulku laha sala allahu aleyh wasalam: latuftaxanna alqustandiiniya, falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alamiiru amiiruha. Magaalada waa la qabsan doonaaye, ciidan islaam waxa ugu qiimo badan ciidanka magaalada qabsanaya, amiir ciidanka haystana amiirkaasaa ugu qiimo badan. Maalin walba uu ku celceliyaa, isbuuc walba uu sheegaa. Yarkii way ku dhibcday. Markay u soo martay, wuxuu ka shaqaynayay 2 sannadood sidii magaalada gacanta uu dhigi la, gacantana waa ku dhigay. Waxaynu ognahay Rooma oo Talyaani u caasimad ah inaan islaam weli gaadhin, laakiin ballanka rasuulku sala allahu caleyh wasalam iyo wacdigiisu waa xaqiiq, waana imanaysaa. Gooray noqotaba way imanaysaa, waa dhacaysaa. Nin alla ninkii islaami ee dhabihi waa rumaysan yihi, laakiin taas waxay keenaysaa in loo howlgalo. Dhayal ku iman mayso, fadhina ku iman mayso, qof iska fadhiista iyana ku iman mayso. Waxaa ka mid ah axaadiista, xadiiska afraad aynu qaybta nusuusta kusoo gabagabaynayno, xadiiska uu warinaya Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Albaanina uu saxiixinayo. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: takunu nubuwatu fiikum maa shaa allahu an takuun, uma yarfacuha idaa shaaa an yarfacaha. Nebinimada agtiina way ahaanaysaa in alle intii Ilaahay doono go'aamiyo. Nebinimadii iyo rasuulku sala allahu aley wasalam waa idinla joogaya. Marka alla go'aamiyana Ilaahay waa rafcinayaayo, nebiga waa oofsanayaa sala allahu aleyh wasalam. Uma takunu khilaafa cala minhaaji nubuwa. Waxaa xigaysa khilaafo dariiqii nebiga haysa sala allahu aleyh wasalam, oo shuuro iyo wadatashi ku dhisan, oo ummaddu doorato, oo diinta ka shaqeeya, oo cadaaladda dhiga, oo cadaaladda cagaha dhulka u dhiga ayaa imanaya. Fayakuunu maa shaa allahu an takuun, uma yarfacuha idaa shaa an yarfacaha. Intii alla ugu talagelay jiraysa, maalinta alla go'aamiyana Ilaahay baa qaadanaya. Uma takuunu mulkan caadan. Waxay noqonaysaa boqortooyo wax qaniinta, boqortooyo dulmi leh oo ummadda cadaadisa ayaa imanaysa, wax qaniinto oo maalkooda qaato oo dhiiggooda daadiso oo aan cadaaladii hore aanay aad u jirin, dulmi badan ku samaynaysa. Uma yarfacuhaa idaa shaa an yarfacaha. Maalinta Ilaahay damca inuu qaadana Ilaahay waa qaadaya. Uma yakuunu mulkan jabriya, boqortooyo khasab ah oo sandulle ah oo idina dooranin oo dadka madaxa lagaga keeno oo sanaysa ayaa imanaysa, ciddii hadaysana madaxa kaga taagan. Fatakunu maa shaa allahu an takuun. Intii alla ugu talagalay ayay jiraysaa iyaduna, ila Ilaahay baa adduunka wata, go'aankeeda isagaa iska leh, intii alla go'aamiyay jiraysa. Uma yarfacuhaa idaa shaaa an yarfacaha. Culimmadu markay tilmaamay waxay yidhahdaan afartaa xaalaba waa la soo maray. Xaaladda koowaad waa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda labaad waa xilligii khulafaa araashidiin oo 30 sannadood ahayd. Xilligii kalena waa dowladihii islaamka ee kala dambeeyey. Mulkan caddan waa dowla alumawiya, mulkan jabriyanna waa intii ka dambaysay, dowladihii ummadda isdhexashiinayey ee aabbuhu inankiisa siinayey, inankuna inankiisa siinayey, ummadda loo kala dhexlayey sida hantida iyo xoolaha, lagugu sii ballaminayey inaad wax doorato iyo inaad cid keensato, ahlulxalli waalcaqd, Dadkii guurtida ahaa ee cilmiga iyo caqliga lagu ogaa taleba looma dhiibi jirin. Ninba ninunbuu sii suntadaa uun, markaasuu inankiisa kaga tagaa. Uma takunu khilaafa cala minhaaji nubuwa. Taynu gollayna waa taa. Intaa ka bacdi waxaa imanaysa khilaafo dariiqii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam haysa oo cagta saaraysa. Uma sakata, rasuulku waa aamusa. Intaa hore o dhan waa la hayaa. Culimmada islaamku waxay leeyihiin khilaafadani waa imanaysaa laa maxaala, waana shaki la'aan, laakiin xilliga ay noqonayso waa xilli aan la garanayn. Qofka muslimka ahina waa inuu niyadda ku haya, waa inuu ogsoonaadaa sidan adduunku mugdiga u yahay ee diintu u hoosayso inaanay u hoosaynayne, inay madaxa la kici doonto, Ilaahayna uu soo celin doono cisigeedii. Waxa la gudboon dadka muslimiinta ah, kol haddii rasuulku u ballanqaaday calayhi afdal salaatu waatami tasliim, inay u howlgalaan yar iyo weyn, in alla waxaad qaban karta qabo si Ilaahay diinta u soo celiyo sumcaddeedii iyo magaceedii. Naftaada inaad islaaxisaa waa qayb ka mida, usradaada iyo qoyskaaga, qaraabadaada iyo jiiraankaaga, inta macaariftaada inaad hawl gasho waa qayb ka mida. Markaynu intaa kaga baxno nusuusta, dabeecadda diinteennu waa dabeecad keenaysa inay u adkaysato dhibaatooyinka. Waxaa la dhaha alislaamu yamrad walaa yamuut. Islaamku waa xanuunsadaaye ma dhinto. Wixii dhibaato soo gaadhay ee weerar ku dhacay, hadday diin kale ku dhici layd, maanta taariikhda mabay taalleen, manay jirteen, waana beri hore laga faraxalan la. Bal waxaynu u fiirsanaynaa in yar dulmar aynu ku samaynaynaa rasuulkeenna kariimkii sala allahu caleyh wasalam markii uu geeriyooday. Hal mar ayaa jasiiraddii Carbeed waxay isu rogtay beledu ridda, mar keliya wada gaaloobeen. Waxaa ku soo hadhay islaamnimo afar magaalo: Maka, Madiina, Daa'if iyo tuulo yar oo ku taalla Baxrayn. Afartaasaa wax jimco laga oogayo oo maxaanku dhaha dad muslimiini joogaan, afartaasaa jiray. Intii kale maxay u qaybsameen? Qaar nebinimo iyagu sheegto iscaleema saaraba, inagu nebiyaanu nay, iyo qaar ku raaco idhahda waa runtiin oo dabagala, iyo qaar shubho aad u qaldanay ay ku dhacdayoo leh sakada waxa la siinayay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kol hadduu dhintay annagu saka bixin mayno. Abaabakarow, Ilaahay wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Markaase waxay odhan jireen: laa nucdii sakaatana ilaa liman salaatuhu sakanun lana. Ninka ducadiisu noo tahay naxariis baanu siinaynaaye, adigu Abubakarow ducadaama naxariis ba? Waanu tukanaynaa, waanu eedaamanaynaa, laakiin saka bixin mayno. Ilaa midkood yidhi: adacnaa rasuula Allahi id kaana baynana, fayaa lacibaad Allahi ma liabi Bakrin ayuurisuhu Bakran ida maata bacdahu, fatilka lacamru llahi qaasimatu dahri. Gabaya wuxuu leeyahay intii rasuulku noolaa sala allahu alay slam adeecnay, maxaa dad Ilaahayow Abubakarna laga siiya? Ma wuxuu doonaya inankiisa Bakar inuu dhaxashiiyo oo boqortooyo ka dhigto? Wuxuu garan waaya inaanu Bakarba lahayn, wiil Bakar laydhaa mabu lahaynba. Wa tilka lacamrullaahi qaasimatu dahri, waa tii lagu dhabar jabay, lagu baaba'ayey buuri. Waatay isku yar qabteen Cumar iyo Abaabakar ee Cumar laha balu yarkaadii way shahaadanayaan, way tukanayaan, kuwa kale aan ka horrayno, walle inaanan ka horraynin, la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Laba isleh weeyaan, wa aqiimu salaa wa aatu zakaa baad maqlaysaa mar walba. Labadaa isle ka kala geeya u kala abtiriya, kana waan doonaya, kana waan diidaya, kan waan soo dhawaynaya, kana waan durkinaya. Wallahi waa la daga xadhig yar dabar hadday ii diidaan guluf baan ku qaadaya. Bal wuxuu go'aan ka dhigtay iyo shacaar iyo halku dheg: ayanqusu diinu wa ana xay, ma anigoo nool bay diintu nusqaantaa? 11 ciidan buu hareeraha u kala diray, qoloba jihuu u sameeyey. Siduu u taagnaa habeen iyo dharaar ayaa dhammaantood Ilaahay soo xerogeliyey. Markaasuu muudaynine markiina wuu dhaqaajiyeyoo gaaluu ku jiheeyey. Diintu way ka soo kabatay fidnadaa ballaadhan, iyadoo xoog badan oo caga ku taaganna way ka baxday fidnada. Mar labaad fidna culus baa ku timi, waa markay isugu qayshadeen reer Yurub, ay soo qaadeen waxa la yidhaha xamalaatu saliibiyiin, weeraradii macatablayda oo gulufka laga soo qaadayey ilaa Skandinafiyanka, waxaa laga soo qaadayay ilaa Ingiriis, Jarmal, Faransiis, ilaa Talyaani, ilaa Hungary, Ustariya, dhul badan bay soo marayeen.
Mararka qaarkood waxay ku soo weerarayaan 250,000 ayay ku imanayeen, ilaa ay Baytalmaqdisba qabsadeen oo ay haysteen wax ka badan dhowr iyo 80 sannadood. Xilligaa waxaa la islahaa malaa islaam damba madaxa la kici maayo. Tiina islaamku waa ka soo kabtay, rag baa u kacay, Cimaaddiin Sanki, Nuuraddiin Sanki, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, rag baa Ilaah u kiciyey, ummaddii nooleeyey. Markaasaa la laalaabay gebiga khatartoodii, halkoodii baa lagu celiyey. Islaamku taana waa ka soo kabtay. Waxaa ka sii darnaa, gulubkii ugu darnaa ee culimmadu ay ka wareereen, Tataar niman laydhaa ama Mongolian oo barigaa ka yimi ayaa caalamka islaamka bari ka soo bilaabay, soo salabeeyey. Meel alle meeshay yimaadaan cagtay soo mariyaan, yar iyo weyna uma kala miidaan dayaan. Argagixii ugu weynaa bay caalamka ku rideen. Carruur iyo dhallaan iyo oday iyo dumar iyo qaar uurle iyo waxay u kala eegayaan ma jirto. Ibnu Asiir wuu ka yaabay, wuxuu haddaan idhaahdo maalintii Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta mushkilad ka weyni ma jirto oon ku dhaarto, wallahi dhaartaydaas waa sax buu leeyahy. Waxaan sanawaad baan ka warwareegay buui inaan qoro, oo yaa qori kara buu caalamka baroordiiqdiisi. Niman waxay ahaayeen inkaar qaba. Bal wuxuu sheegayaa waxyaala cajiiba: markay magaalo weeraraan ay qabsadaan, intay laayaan mooyaane inta kale maxaabiis ka dhigtaan, say kaxeeyaan. Magaalada kale waxay aragtaa higil adduunyo buuxsantay oo madax madowun, ma kala garanayaan, bar baa maxaabiista iyo bar baa ciidane, ma waxaasaa loo babcadhigi karaa? Maya, albaabaday sii furtaan. Iyagana intay kuwii wateenna laayaan ayay kuwana laayaan, barh kale kaxaystaan. Magaalooyinka qaar baa difaac gala oo isdifaaca. Markay ku adkaystaan difaacii ayay yidhaahdaan, wallaahi in annaan weligeedi ka tegayn, waayo waxaan ognay in biyihiinu yaryihiin iyo raashinkiinu. Wallaahi biyaha iyagii raashinka iyagu aad buu badanyay, ay yidhahdaan kuwa lahaya. Nin baanu soo diraynaa eegaya biyihiinnu, hadday badan yihiin waanu iskaga kiin tegaynaa, hadday yar yihiinna waanu idin dul joognaa intay biyuhu ka dhammaanayaan ee harraadu soo baxaysaan. Show ninkanow waxaad wadataa waran dheer oo halkaa samadu ka gasho ayuu sun kaga soo shubaya, suu khatara soo odhaya, ceelkaan idinka eegayaa, sug guntiisu intuu leegiyey. Ceelkiibuu warankii ku eegayaa. Markuu ceelkii waranka ku eego maxaa dhacaya? Suntii baa ku hadhaysa, waayo biyihiinu waa badayin, idinka guurnay. Biyihii baa la daldalanaya, la cabaya, khalaas. Kay seef ku soo gaari waayaanna sun bay ku dilayaan. Ummaddii dhammayd halkaasay ku leehanaysa. Tataar siday u soo socdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray nin la Sayfadiin Qudus oo Masar ka soo dhaqaaqay. Waxaa la isugu yimi Cayn Jaaluud, waa Falastiin halkay tahay. Waa la muquuniyey, cagtaa la mariyey, khatartoodiina halkaasaa lagu joojiyey. Bal iska daaye, badankoodii islaam bay isu bedeleen, waabay islaameen, walow islaamkoodu ahaa islaam isku dhex jira. Khatartaana laysma lahayn, waa laga soo kabanaya. Diintani way xanuunsataa, way yar liicdaa, laakiin waa liicaamo jabe. Dhirta waa la yaqaanaa. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi, muuminku waa geed jilicsanoo marka dabayshu timaada iyo fitantu wuu yar ciiraa, markay dabayshu dhammaato iska soo kaca. Munaafiquna waa geed adagoo xididana aan ku taagnayn, saasuu taagan yihi, waa quturay. Dabayshaa u timaada oo xididada u saarta, xaggaas u tuurta, dibna uma soo kaco. Islaamku waa nooca khataraha waa ka yargabadaa uun, aakhirka dambena isagaa ku dambeeya, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Wixii loo yaqaana isticmaarka, isticbaad bay ahayd, addoonsi bay ahayd. Markii isticmaarku qaybsaday caalamka islaamka, meel yar dhowr meelood, Yamanta waqooyi, Sacuudiga qayb ka mida iyo Afghanistan mooyaane, inta kale waa qabsaday. Laysma lahayn dib bay uga kacayaan. Waa taa maantaba laga nool yahay ee dadkii islaamka intay ka xoroobeen, kuway dhigteenna welibana ay rabaan ka xoroobaan. Saxwo islaama iyo baraarug iyo diintoo loo noqonayo iyo towbad caama iyo cilmigoo faafaya iyo axkaamtii sharciga iyo shicaarkii, waxyaalo badan baa laga soo kabanaya. Marka dabeecadda diinteennu mid dhimata ma aha, dhib kastoo loo geysto way ka soo kabanaysaa. Taasina waxay nagu keenaysaa inaynu ididiilo wanaagsan iyo niyad wacan aynu ku qaabilno diinteenna, inaynu u howlgalno. Qaybta saddexaad, almuctayaat alwaaqiciya. Waaqic aynu ku noolnaynaa wuu tilmaamayaa in waayo wanaagsan iyo mustaqbal wacani islaamka u soo socdo. Ilahay wuxuu leeyay, wallahu ghaalibun calaa amrih walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay arrinkiisa isagaa ku qaaliba, cidina lama oga, badankoodu dadka waxba kama oga. Markay rabeen isticmaarku inay guuraan Niman inala midaba oo inala magaca oo meel inagula barbaaray ayay korsadeen oo ay, maxaan ku dhaha, tarbiyaysteen oo ay ku soo tabceen oo ay maskaxda ka beddeleen. Markaasay inagaga tegeen. Iyaga ayaa u shaqaynayey, iyaga ayaa u shaqaynayey. Sidaa awgeed muddo dheer bay islaamka madaxa kaga taagnaayeen. Wixii gaalo ku shaqalana sii daynayeen, wixii islaamlana ay madaxa kaga taagnaayeen. Shicaarka islaamka iyo diinta in lagu noqdo iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala lala heshiiyo, in laysku xukumo, wax walba ay madaxa kaga taagnaayeen. Si la yaab lana ay u dhibaataynayeen. Yaa filayey in mar keliya uun wax sawraad laydhaa ay bilowdaan? Gaalna ma ogayn, islaamna ma ogayn, mukhaabaraadkoodaa ka wareeray, way isku canaanteen. Qaar badan baa xataa lagu casilay. Saad u sii ogaan weyda waxaan dhacaya, kacaya, kacdoonkan markii lee booday. War ma iyaguma Ilaahay baa maxay ogaan kara? Yaa alla la ogaan karaa? Ilahay isagaa tiisa wataa. Markaasaa jihaadulkelima wax la ydhaa ayaa caalamka islaamku bartay. Jihaadu sayf waa jira, jihaadulkelima isna cajaa'iba. Rasuulkaana inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam: afdalu shuhadaa'i Xamsa warajulun qaama ilaa imaamin jaa'ir faamarahu wanahaahu faqatalah. Labaa ugu shahiidsan caalamka oo ugu fadli badan, Xamsa ibni Cabdilmutalib iyo nin kibray oo cantaray oo jabbaara ayuu hor istaagu leeyay: war ummadda waxaan ka daa oo ummadda ka hor dhaqaaq oo diintooda xorriyadu sii. Markaasuu dilayaa, waa shahiid. War waxaan ka daaya, dhaqaaq iyo irxal meel isku mid ahayn, na dhaaf, annagaa naftayada iyo diinteeda u madax bannaanna weydaaro. Yaa filaayay? Markaasaa welibana dadkaa kacaya dad diintoodii ku dhaqmaya oo goobaha caamkaa ku tukanaya oo jimcayaasha oogaya oo loo khudbadaynayo oo halkudhagoodu islaam yahay oo da'yar u badan, dhallinyaro ayaa ooda u rogay. Markaasuu mid walbaa maslaxanaya, idinkii dee wada joogay ee wada garanaya, ummaddu maslaxanaya, ummaddu sanka ka haystay ee uu lahaa addoommahaygii baa tiin, ee uu diyaarinaya wiilkiisu inuu la wareego ayuu maanta maslaxanaya u leeyahay: waa intaasaan idiin soo adeegaya, idinkaan idiin shaqaynaya, dib isu soo. Waa maslaxad. Marka xataa markay lucbadan qadirka ee qurunka ah ee aan wanaagsanayn ee gaaladu inagu fardiday ee dimuqraadiyadda la yidhaa, haddiiba xataa muslimiintu ka qayb galaan, markaana way ku dabarogaan, iyagunbaa haddana hela. Markaasay gaaladu yaabaan, wax kasta ay tidhahdaan badbedela uma taag helaan. Marka wax Ilaahay wato cidinama hor istaagayso. Gaal wuxuu qorshaystaana gaaban, Ilaahay baa ka subxaana wa tacaala ka awood sarreeya. Sidaa awgeed mustaqbal waacida oo qiimo badan baa jira. Ugu dambayn, walaalayaal, mucaskarkii gaalada iyo gaala raaceenkii cadceeddooda waa sii dhacaysa, calaamadeeduna waa muuqataa. Gaalo maanta dhaqaalo ma hayaan, tadahwur maaliya iyo asamaad maaliya ayaa isu raacay. Bangiyadooda ribadii ay ku isticmaalayeen weligood, yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaad baa ka daba timiyo xagga kale u rogta. Dhaqaale ay ku bixinayeen muslimiin in la caburiyo, dalal islaama lagu maamulo oo xoog lagu haysto oo dagaalla muslimiin lagula galo ayaa dhaqaala tirayoo way kaceen. Waxaad maqlaysaa intaasoo shirkadood, intaasoo bangi ayaa kacay, dowladaha masallafay oo waxba waayey ayaad maqlaysaa. Qaar baa loo qaadhaamaya gunti geejis, shaqaalaa la eryaya. U fiirsada dadkeenni ku sii yaacayay, waxay ku dhow yimka inay ka soo dhaqaaqaan. Marka xaggaa dhaqaale ahaan way ka hoos bay usii socdaan, military ahaan hoos bay u socdaanoo waxa dhiigbax ku keenay muslimiintay madaxa kaga taagnaayeen, hadday Afghanistan tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday tahay Falastiin, hadday tahay meelo kaloo islaamoo fara badan, dhiigbax baa ku socda. Ilaahay dad buu u diray muslimiina oo alkayla bisaacayn, asaaca bisaacayn ugu jawaabaya. Taasaa waxay ku keentay in nasiif uu ku yimaado oo u adkaysan kari waayaan. Qadiyadda kale waxa weeye, waaqica jiray waxba waa ka bedeli kari la'yiin, laa mukhaabaraadkooda waxba ka bedeli karayn, laa qorshayaashooda, laa safaaradahooda, waxba way ka bedeli kari la'yiin. Marka waxay ku gaabsadeen inay daawadaanu waxyaalaha dhacaya caalam islaami ee Ilaahay wato. Oo idinkaa arkaya ilaa Baytalmaqdis dhinacyada laga kulaalayo, oo haddii muslimiintu ay ka guulaystaan, shiiciga nusayriga ah ee culimmadu gaalaysiiyeen ee Bashaar Al Asad layidhaa ee ummadda maaruqaya, Yuhuudi waxay noqonayaan qaar ku jira laba dheri dhexdood.
Laba dhagax dhexdood, xaggan Masar laga joogo, xaggana Suuriya laga joogo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay dhowdahay in muslimiintu ay xoraystaan masaajidkooda qiimaha badan ee muddada dheer Yuhuudi ay ku amar ku taaglaynayeen, ee lugta loo hayey. Niman xukaam la ydhaha baa lugta u hayay oon marna ogolayn in la sii daayo, marna ogolayn inay ummaddu lugta la baxaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna gaadhsiiyo islaamka oo quwaysta. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaynu qayb ka ahaano islaamka cisigiisa soo celintiisa. Ilahay ha inoo hawl yareeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaaka acdaa diina ya raxmaan ya raxiim. Wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed. Subxanak.